Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaanintii iiga horeeyey intay sheegeen waaye, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maanta meel walboy dunida ka joogaan xaqba uma laha inay ka welwelaan amaa lis dagaalaa, amaa lisku dhacaa, amaa lis hirdiya, amaa lis dardaraa. Maxaa yeelay waa kasoo dhirgeen, nafna waxay ka dhirigto ma u baahno. Towfiiqda Allahna waafajiyo, taladeenna iyo tacabkeennana Allah toosiyo. Towfiiqa u baahannahay Allah subxaana wa tacaala inuuna siiyo. Maxaa yeelay dadkeenna dad wada dhashay waaye, abtiyo eesimo waaye, tol iyo xidid waaye, seedi iyo sokeeye waaye. Wixii oo hadda ka hore soo dhexmari inay mar labaad dhex maraana sheegaysaye, wax u eg xataa inay dhex maraan xaq uma laha maanta dadkeena Soomaaliyeed. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay iscafiyaan, isku hooydaan, isjeclaadaan, iyagoo adeegsahayo wixii dhacay waa dhaceen, wixii naga halaabay horas nooga halaabay, wax kale as naga halaabin, wixii naga halaabi aan toosisano, wixii naga jeexmi aan tolano, wixii naga jabi aan kabano, wixii naga baki aan buuxsano waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Kolley hadalka waxaa yidhi abwaanintii iga horreysay, waxba ku tiigaali maayo, laakiin dareenka shacabka Soomaaliyeed haddaan ka turjumo, shacabka Soomaaliyeed isagoo la hadlayay madax iyo mucaaradba wuxuu yidhi: beed baanu lahay laba baarqaboo isku soo baxsaday bartankooda yaal. Markaa dalka iyo dadkuba turaalay u baahan yihiin. Waxaan intaa ku dari lahaa, adduunyada macaan iyo qadhaadh baad ku mudataa, wakhtigii madow iyo midkaad farax la muudsooto, midba waa marxalad gooniyoo maalmaheeda leh, waa muraayo taariikhdu iyo lagama maarmaan. Haddii macaangeg khayr leeyahoo laga macaashayo, Soomaalidu midnimaday lahayd may murgacateen. Madaxweyneyaal iyo iyadoo minister loo doortay, nimankii maroorsaday talada maamulkana xoogay, waxay dhalisay maandhaaf kolkay madax adaygeene. Awood laysmaquunshe iyo xoog, awood laysmaquunshe iyo xoog laysku muruq sheegto, maryo dhiig la mowdkoo batiya maal la kala qaado, masiibada mushaqadii dhacdiyo wixii la soo muuday ee uu gacalku kala maatay ee laysmartiyi waayey, waayihiina soo maray haddaan milicsannoo eegno, qalbigaan ka murugoonaynaa mahadhadeediiye. Tubtiyo inoo muuqatoon maantaba arkayno, mar labaad inaan raacno tii waa martabad seege. Maskaxda iyo garaadkiyo miyaan maanku talinaynin oo aan miyirku nagu soo degayn yaabyay malihiiya. Waad salaamantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Siyaasadahan midabaynaya ee la isku mari waayey, kursigaa la wada muhanayee la isku maandhaafay, doorashadan mugeed buuxsamay een joogno miligeeda, haddii aanay dadkii nagu matelay madal ku xaajoonin, oon la isla meel dhigin wixii noo mihiib gelaya, oon la isla meel dhigin wixii noo mihiib gelaya, oon loo miyirin, hawshu waa sii murgacataaye, muwaafaqada yaan laga fogaan, la isku maxabaysto. Waana salaamayaa.
Sharaf lahaa duugga dhaxal reeba. Marka hore da' baan idhi, murtidu waa dawiya khayre. Dadka inaan u sheegnaan jeclayn daacad weligeene. Wax kastoo u daran baan nidhaa daaya waa cudure. Maskaxdooda daxalaysataan dib u sifaynaaye. Waxa dilaya magaceenna baan kala dardaarmaa. Dalka iyo dadkan waxaan idhaa xoog u daafacaye. Duulkii nabadda diidoo dafira darag ma yeeshaane. Darxumiya dhibaatay mutaandaayin abadkoode. Dagaalka iyo colaadaan idhaa ayaan dib loo arag. Danaystiya waxaa jira kuwaan daahirayn abade. Dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataa. Damac kama gaboobaan iyo hunguri eebbadooriguye. Dibnaha wax lagu jiida iyo dheef ayaa diliye. Isku diraha, kala diraha iyo daalinka iyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaah. U degdega samaantaan idhaah waa dawiya khayre. Ilaahay dartiis baan midnimo ugu ducaynaaye. Inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiinaya isku duubni. Muujiya dadyo waa wax noodane. Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiye. Afar kaloo dardaarna haddii aan dadka u sheegno. Soomaaliyay colaad laguma dego dagal barwaaqa ah. Nina dalawa kuma maala iyo geel u dhalay Dayre qarankeennu waagow dumiya dowladnimadeenna taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo, dalkeennoo barwaaqaa waxaan dibad u yacnaaba, sida duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba, da'yartiiyo aqoon-yahankanagana cabdulaystaaba, kumanaan dadkeennaa waxay bada ku daataanba. Ilaahay daruufihii adkaa maanta naga deeqiya, dalka yaan dib loo celin, bulshay waa wax noo danaya. Asalaamu calaykum.
Daraad iyo ilaa shalay dalku cagaha muu dhigan, loo diid inuu helo xalkii uu ku degi lahaa. Ma og tahay dadkaygoo wax waxliqa dhulkuu daran, isagana daruuruhu kolka ay dul hooraan hamba weeye daadku durdurrada marsiiyee. Ee miyaan dadkaygow laga baran duruus weli waayaha dawaafkaa? Waxaan uga dan leeyahay isu daran waxaan nahay aan garan danteedii, dibidii ha noqonina uu libaaxu kala dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii sugaan wax lagu qaadanayo ama dardaaran wax lagu qaadanayo, wax badan baa halkan inooga sheegay. Waxaan ku darsan lahaa anigu duco Ilahay inuu noo aqbalana, aaminta raaciya inta maqlaysaa. Allahayow, addoommada adigu umataan nahay. Allahayow, abaaraa dhiciyo oo masaraad weyn. Allahayow, irmaankii lawaa ugubkii xoolaad. Allahayow, dhallaankiiyo ilmuhu waa allow sahale. Allahayow, intaan soo maray iyo aafood naga hayso. Allahayow, irsaaq waasuc adigu noo keento. Allahayow, intii eed gasho adiga kuu laabta. Allahayow, albaabada san iyo ela xareed jiifto. Allahayow, islaamka mid iyo aamin lagu seexdo. Arligoo xoroobiyo rabbow ehelka Soomaali. Alalaaska guushaan rabbow abid sugaynaaye, adiga awooddeeda leh iminka aad keento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.